Dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah. Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyaa lagu koraa, laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moog tahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan baa qaana iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani wax weli waa garan lahay, wax laynaga xoreynaya waa garan lahay. Cudur yaroo waxaa jira ina Samatar baa maalintii way si yar u sheegay oo fiican. Waxa weeyaan xanuun yaroo reeray baa inagu dhacay un. Anu waxaan arkayaa xadkaa marka laga tallaabo waa imisaa imikaana ku soconnaa, in badanna way naga dambaysaaye. Hal wasiiroo keliya ku hal mid keliya to baarlamaanka more than 50% ina halkaasi ku nool. Waa dee niic iyo hadal midna kama maqalno. Meeshan baa lagu afbaranaya xagga kan. Dad fiican baan nahaye, nabadgelyada intaasaan soo wadnay aan wadanno. In madaarkii Boorama oo muddo dheer hadalkeedu socday maanta bilowgaa uu yahay. Maalin baa halka kan la yidhi moogtahay, Cumar Sayid baa yidhi moogtahay reer Boorama madaar uma baahno, dhinaca kale u qaadeen. Markuu yimide halkale waa hagaajisiyo dhagax kala hor timaadeen. Markaa madaarkaasi muddo dheer wuxuu cadilnaa reer Boorama liajligeeda. Maalin baa dacwada waxaan u tegey madaxweyne. Markaa waxaa loo yeedhay moogtahay muxuu ahaa maarayihii hore. Wuxuu waxa uu sheegay yaa wax inaka dhexdeenna ahaa. Madaarku dee waa kii waddankaba laga bilaabay moogta, ee waddankaba uu noqday moogtahay meeshii moogtahay laga taakulaynayay markii horreysay. Sababtay u dhacdayna moogtahay waa dhinaceenna, waayo dee markii hore meel yaroo la fadhiisto baa la raadinayay, laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meel yar ku dhanaan kalena madaar ma yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna mari waayey. Markaa madaarma samaysmayo haddii aanan inaku diyaaru ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu uma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsaday? Waa waxba codu waxa weeye niic baan haynayna. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dowladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo. Iminka nafaanteeda sidaa loo sheegay, madaarku waa kaa, waa la bilaabaya maanta. Laakiinse madaarkii loo baahnaa Boorama populationkeedu intuu koraya waad arkaysiin. Madaarkii loo baahnaa dee intan ma noqonayo. In dib layskugu noqdo weeyaan. In moogtahay duqayntaan la hadlayaa, in dib layskugu noqdo weeyaan. In moogtahay laxajeclada baasta la tuuro weeyaan. Dhulka waa ku dhan moogtahay magaalada Boorama. Unfortunate mar baan in laba qolood uga dhisid moogtahay wasaaradda ganacsiga, dan guud waa ka waayey. Abaalayskee nagu dhacay ma garanayo. Meel alla meeshii beertii la iibiyo dantii guud jagooyinba markiiba laga dhigaya. Sidana dee kuma jirayso, caasimad kuma noqon karan. Waxaa imanaya dee wasaarado, waxaa imanaya moogtahay meelo badan dowladu u baahan doonto. Laakiinse maba jirtaba dee ma helaysid moogtahay 20 mitir 20 mitir ma helaysid. Waxaan anigu soo jeedin lahaa nimankaa sida kale waa ku fiican lahaa, laakiinse waxaad moodaa moogtahay wax yar bay nagu batay waayada dambe, wax yaroo aan dawaba lahayn baa inagu batay. Wadda dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah. Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyaa lagu koraa. Boorama waxaan moogtahay muddo 2002dii laba gaari yaroo xaajiyada ayaa ka bixi jiray, dariiqna ma jirin, jayjkaa la arkaa. Laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moogtahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan baa qaana iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani wax weli waa garan lahay, wax laynaga xoreynaya waa garan lahay. Waxa weeyaan haddaba dadka dibaduhu aad bay u mahadsan yihin. Waxaan hubaa 99.9% inay dad fiican, dadka waddankaa dhisay, dadka soo biiliyey, dadka moogtahay wax u qabtay ummadda inay yihiin. Laakiinse 0.01kaasi iyaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maabka sooma Awdal maanta waa yellow.
Weligeed yellow maay noqon, weligeed maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo keliya ta green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeye waa local investment, dowladdaa qabanaysa. Laakiinse ka soo qaado jidkii lasoo dhisayey, hay-adaha u imanayaay xagay ka imanayaan? Haddaan inaku haddaba isla dagaalamayno, horumarkeeda la dagaalamayno, aan sidaa samayno. Waxaan halka naf uga dirayaa, mogtahay gabadhii, mogtahay, war maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan, yaa waxay dhaheen waxaa tahay, mogtahay, horgal. Waxaan kala waayey kelmaddan waxa looga jeedo. Hadda kuwani, maogtahay, horgallihii waxay waddanka usoo qabteen maa qaado. Waxay tidhi, war anuu Somalilandna waanahay, Awdalna waanahay, soo aragtid? Laakiinse waxa weeye iskuma soo gobay shandadii, iskuma soo xidhine, dee shandada iska saarad isku xidheen. Waxaan kala waayey kelmaddan waxa looga jeedo. Hadda kuwani, maogtahay, horgallihii waxay waddanka usoo qabteen maa qaado. Waxay tidhi, war anuu Somalilandna waanahay, Awdalna waanahay, soo aragtid? Laakiinse waxa weeye iskuma soo gobay shandadii, iskuma soo xidhine, dee shandada iska saarad isku xidheen. Fariid weeyaan. Marka waxa weye waad mahadsantahay alle. Waxaan idin sheegayaa weeyaw, waddankeenu waxa weeye dee waa Somaliland. Midaan idiin sheegay, halkaas baa Ilaahay nagu abuuray qoomkeenna, idankiyo Ciisiyaba, Ciisiya Gadabusi, intaasuu Ilaahay ku abuuray. Awdal iyo Sanad ma guurayaan, mujtamacaa la noolaan, dadkaa la noolaan. Cudur yaroo waxaa jira inaa Samatar baa maalintii way si yar u sheegay oo fiican. Waxa weeyaan xanuun yaroo reeray baa inagu dhacay un. Waxaan ku yidhi haddaba xanuunka haddaad dabto inaad ka gubtood moogta fardaha dabeeraha laga gubo, farda kii fardaha laga gubo dee ma dhamaado. Marka waxaan garan lahay waxaa dhinac kalaano caashaqnay for nothing. Anu waxaan arkayaa xadkaa marka laga tallaabo, waa imisaad imikaana ku soconnaa, in badanna way naga dambaysaaye. Hal wasiiroo keliya kuna hal mid keliya to baarlamaanka, more than 50% ida halkaasi ku nool. War dee niic iyo hadal midna kama maqalno. Meeshan baa lagu afbaranaya xagga kan. Dad fiican baan nahaye, nabadgelyada intaasaa soo wadnay aan wadanno. Waxaan kaga fiican nahay beelaha dhexan nafaantooda buura ma koro, soo aragtid? Ma wadno dabarjabina baanu samayn. Waxaan kaga fiican nahay beelaha dhexan nafaantooda buura ma koro, soo aragtid? Ma wadno dabarjabina baanu samayn. Waa uguuriyaan idinlah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.